And now, the nations of the world.
India, Pakistan, Burma, Afghanistan, Thailand, Nepal, and Bhutan, Cambodia, Malaysia, then Bangladesh, Asia, and China, Korea, Japan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada xubinta wax ka baran wadamada caalamka. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad ka dhegaysataan Radio Kulmiye. Toddobaadkana dhegeystayaal, waxaan kaga hadlaynaa waayaha waddanka Maleysiya.
Malaysia inovatif, peneraju inovasi. Malaysia inovatif.
Dalka Maleysiya, oo sidoo kale loo yaqaano Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Maleysiya, waxa uu ka mid yahay wadamada ku yaala Koonfur bari qaaradda Aasiya, waxaana xuduud dhulada ula wadaagaa wadamo ay ka mid yihiin Thailand, Indonesia iyo Brunei, halka xuduud dhanka badda ahna ula wadaago dalal ay ka mid yihiin Vietnam iyo Filibiin. Dalka aanu ka sheekeynana Maleysiya, oo loo aqoonsan yahay dalka 66aad ee dunida ugu dhulka weyn, dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 30 milyan oo ruux, waana taastan ka dhigtay in wadankan uu noqdo wadanka 44aad ee dunida ugu dadka badan. Caasimadda wadanka waxaa layihahdaa Kuala Lumpur, oo sidoo kalena ah magaalada wadanka ugu weyn. Dowladduuse waxay ku shaqaysaa magaalada Putrajaya la yidhaahdo. Luuqada dalkan looga hadlo waxaa layidhaahdaa Bahasa Malaysia. Xafiisyada dowladdase waxaa looga shaqeeyaa af Ingiriisi. Dalkan waxaa madax banaanadiisa uu ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray 31-kii bisha Agoosto sanadkii 1957-kii, waxaana hadda ka jirta dowlad u dhisan hab gobol wadaag ah ama federaal ah. Lacagta dadku wadanku wax ku kala iibsadaan waxaa layihahdaa Ringgit. Gaadiidkuna dhanka bidix ayaa isku dhaafaa marka Maleysiya la joogo. Taariikhyahanadu waxay sheegeen magaca Maleysiya oo asal ahaan ka yimid Hindidii hore ee dalkaasi u baxshay markay u safrayaan gacanka Malay, waxaana macno ahaan uu noqonayaa magaalada buuraha. Magacan boqortooyadii Malaayo la ohan jiray ayaa sii sharciyeysay qarnigii toddobaad, waxaana taariikhyahanada qaar ay sidoo kale sheegaan in wadankan la degay muddo haatan laga joogo 40,000 oo sano. Dhaqaale ahaan dalkan waxa uu ka mid yahay wadamada dhaqaalahooda sida xawliga uu ku socdo ama ku kabcayo wadamada Koonfur bari qaaradda Aasiyana. Waxa uu ka yahay dalka lixaad ee ugu dhaqaalaha badan dunidana, waa dalka 28aad. Marka dhanka dhaqaalaha la eegana, waxa uu hiigsanayaa wadankan in marka la gaaro 2050-ka uu dunida oo dhan ka noqdo dalka 21aad ee ugu dhaqaalaha wanaagsan. Warshado fara badan oo qaarkood gaadiid ay farsameeyaan ayaana wadankan ku yaala. Dalkan waxaa ku yaala 118 garoon diyaaradeed oo ay bishiiba adeegsadaan in ka badan 25 milyan oo ruux oo dunida u kala safra, waxaana wadankan kaalinta wadamada garoomada ugu mashquulka badan kaga jira booska 13aad. Sidoo kale dekado waaweyn oo ay maraakiibta ku xirtaan ayaa wadankan ku yaala. Dunidana waxa uu ka yahay wadamada dekadahooda mashquulka badan yihiin wadanka 20aad. Xagga diimaha haddii aan eegnana, inkastoo diinta rasmiga ah dalka ay tahay Islaam, waxaa muslimiinta wadankaasi ku nool ay bulshada wadankaasi ka yihiin 60%. Inta soo hartana diimo kala duwan ayay haystaan. Ku dhowaad 20 milyan oo qof oo muslimiina ayaa wadankan ku nool. Maalmaha fasaxana waxaa ku jira ciidaha Islaamka iyo maalmaha dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee mawluudka loo yaqaan. Dhaqanka dadka Maleysiya waa kala duwan yahay, waxaana dharka dhaqan ahaan ay xirtaan raggu ka mid a khamiisyo midabka dahabigaa leh, koofi sunnaana madaxa ayay saartaan, halka dumarkana ay xijaabtaan. Qaarkoodna waxay xirtaan dhar u eg saarida Hindida dumarkooda ay xirtaan oo kale. Raashinka markaanu eegnana, waxaa aada looga cunaa wadankan bur la dubay oo lagu daray ukun iyo qudaar, bariis iyo hilbo iyo shaaha caanaha leh ama cadayska la yidhaahdo. Dhanka cayaarahana, kubadda cagta aad ayaa wadankan loogu xiiseeyaa, inkastoo aysan kooxda kubadda cagta qaranka wadankaasi magac weyn ku lahayn cayaaraha kubadda cagta dunida ee FIFA. Haddana waxaa wadankan uu rajaynayaa ama uu ka haminayaa in marka la gaaro 2034-ka wadankaasi uu martigeliyo ama uu qabto cayaaraha koobka adduunka ee FIFA. Cayaaro kale oo ay ka mid yihiin tenniska, fardafuulka iyo dabaasha ayaa dalkan sidoo kale laga xiiseeyaa.
Malaysia inovatif, negara progresif. Malaysia kreatif, berminda positif.
Xubinteeni wax ka bara wadamada caalamkan dhegaystayaal toddobaadkan waa naga intaa. Tan toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Sri Lanka, New Guinea, Sumatra, New Zealand, and Borneo and Vietnam, Tunisia, Morocco, Uganda, Angola, Zimbabwe, Djibouti, Botswana, Mozambique, Zambia, Swaziland, Gambia, Guinea, Algeria, Ghana.